بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Cashirkan cashirkii lixaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 17 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 91aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Cashiradii horuu cashirku ku xiriirsan yahay. Waxa aynu dhexda kaga jirnay Bani Israa'iil ayaynu ka warramaynay. Kolka Banu Israa'iil wixii ay sameeyeen ee xumo ahaa iyo wixii ay sameeyeen ee samo ahaa ayaa labadaba la sheegayay. Inagu markaa wacdi iyo waanay inoo tahay, iyagana waa laga run sheegayay. Waxaa loo xusuusinaya iyagana qoladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la noolayd ayaa waxay aabbayaalkood iyo awowyaalkood sameeyeen loo sheegayay si ay wixii khalad iyo gafa uga noqdaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: afatadmacuun, hamsatulistifhaam wa alistibcaad walinkaar. Adinka oo muslimkii ah ma waxa aad damcaysaan oo yahuud ka damcaysaan ama Banu Israa'iilba ka damcaysaan guud ahaan an yu'minuu inay rumeeyaan lakum idinka mu'miniinta inay idin rumeeyaan miyaad damcaysaan? Iyagoo afar qaybood ah. Afartii qaybood qaybta koobaad, waqad kaana waxaa ahaaday fariiqun koox minhum Banu Israa'iil ka mida yasmacuuna inay maqleen kalaamallaahi, Rabbi warkiibay maqleen fi Tawraat waalinjiil waalqur'aan, intaba warkii eebba ku hadloo kutubaha ku qornaa intay maqleen. Uma markay maqleen ka gadaal ayay yuxarifuunahu warkii eebba bedeleen, indha adaygooda iyo edeb darradooda iyo ur adaygooda ilaah warkii intay maqleen iyo hadday maqleen ka gadaal bedeleen. Waxyaalahay bedeleen waxaa ka mid a axkaamta wixii soo arooray ee zinadii iyo xadda ku soo arooray oo dhan way bedeleen.
Awsaaftii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu cas yahay, itaal dhaxa leeyahay, timo quruxsan leeyahay, waa nin dheer oo indha cagcagaaran, wixii ay yaqiineen oo dhan bay wada bedeleen. Wixii awsaaftii Nebi Maxamed ku saabsanaa iyo wixii xakaamaha ayay labadiiba bedeleen ee Tawreed ku sugnayd. Kuwa nasaarna wixii Injiil ku sugnaa ayay bedeleen. Kolka suma yuxarifuunahu, ilaah warkiisiyay dooriyeen, min bacdi maa muddo ka gadaal caqaluuhu ay kaseen. Waataynu nidhi qof wax garanaya gafkiisa waa ka wen yahay qofaan wax garanay. Min bacdi maa caqaluuhu, hadday warkii eebba kaseen ka gadaal ay dooriyeen, wa hum iyaga oo yaclamuuna og inay war eebba doorinayeen. Marka dadkii ilaah ka xishoon waayo, ma adinka idinka xishoonaw. Dadka heerkaas gaaray, warkii ilaah maqlay bedelay inay kaseen, haddana weliba inay bedeleen og, dadkaas ma adinka aada iimaan ka filaysiin oo idiin rumaynaa? Qayb wey. Qayb labaad waa kuwa munaafiqiin baa jirta yahuuda. Kolkaa kuwooda munaafiqiinta ana laba aflay ahaayeen, yuqaabiluuna bilmuslimiina biwajhin wa bilkaafiriina biwajhin. Qayb labaadu oo waidaa laquu, hadday munaafiqiintii yahuud la kulmaan, aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, muslimiintii toosnay, asxaabu rasuulillaahi hadday la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamana, annagaba rabbi iyo rasuul iyo diinihii iyo qiyaamo iyo kutubtii iyo nebiyaal waa rumaynay. Waa intay la taagan yihiin. Waidaa khalaa, hadduu gaar noqdo, bacduhum munaafiqiinta yahuud qaarkood ilaa bacdin qaarkii kale, hadday iscidlaystaan ay gaar u baxaan oo wax muslimoo dhowraa waayaan, qaaluu waxay leeyihiin, waa la iscanaananaya kuwii munaafiqiinta yahuuda ah ee muslimiinta dhex galay ee wax u sheeg sheegay aa canaan la huruufa. Qaaluu waxay yidhahdaan atuxadisuunahum, ma waxaad muslimiinta ugu sheekaynaysaan bimaa cilmigii fataxa allaahu ilaah u furay calaykum korkiinoo yahuud haddaad tihiin Tawreed aad ka maqasheen oo tilmaantii Nebi Maxameda inuu nebi yahay oo xaq yahay inay Tawreed sheegtay, maad adinkii u sheegaysiin wey. Liyuxaajuukum, inay muslimiinta idinka gar helaan bihi waxaad u sheegteen cinda rabbikum, rabbigiin agtiis qiyaama haddii la tago kana idinka gar helayiin. Yahuudi waa ogaayeen inuu Nebi Moxamed nebi xaqa yahay, Tawreedaan u sheegtay waana noo sheegeen, waa ka maqalay, soo la idin dhihi maawo. Waa la canaantay munaafiqiintii ayaa nifaaqii naftiisii lagu canaantay. Afalaa tacqiluun, inay idinka gar helayiin ood gafsan tihiin soo garan mahaysiin. Halkaas canaanaa Rabbi soo jeediyey subxaana. Oo ma waxay moodayiin inay ilaah wax ka qarsoon yihiin oon wax la ogeyn? Wixii jira waa la ogaana. Si kasta haddaad ugu dadaashid inaad wixii qarisid, in wax jira u qarsoomo weligaa ha sugin. Wamahmaa takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takfaa cala annaasi tuclam, waa la ogaanayo. Kolka awalaa yaclamuun, ma wayan yahuud ogeyn ana allaha macbuudka xaqa yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayiin iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayiin labadaba ilaah inuu og yahay miyayan ogeyn? Kol haddii alla og yahay dadkaanay canaananayiin maxay u canaananayiin? Laba qayboodaan joognaa. Qayb waa qoladii kitaabka ilaah bedeshay, qaybna waa qaybtii munaafiqiinta ahayd. Caamadoodii waa kuwan qayb saddexaad. Wa minhum waxaa yahuud kamida ummiyuuna, hamrahood kuwa loo aaneeyey oo say ku dhasheen ku baaqi ah oon wax dhagaysanin oon wax ogeyn oo caamaha kamida. Ummi habartiisaa loo aaneeyey. Habarta maxaa loogu aaneeyey? Waxaa macruufa axad cilmi ku dhashay inuusan jirin. Wasadaqa allahu id yaquul wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Haddii marka cilmi la-aan lagu dhashay, wixii dugsi galay ee cilmi kasbaday ee wax bartay uminimadii waa ka baxay. Qofkii sidii habarta ku dhashay ku jooga ummiyaa la yidhaah, habartaa loo aanayna suu ku dhashuu ku jooga. Kolka wa minhum waxaa kamida yahuud ummiyuuna, habrahood kuwa loo nisbeeyo oon dhaafin say ku dhasheen, laa yaclamuuna aananba ogeyn alkitaab, kitaabkii Tawraadaha aqoon iyo isdhaaf inuu ilaah kitaab soo dejiyey oo Tawreed la yidhaah qaaraan ogeyn. Kuwaas maxay ku nool yihiin? Ilaa amaaniya yadijiilyaal, kuwa xunxunaa been u sheegay, beentii banaanka la joogaayiin. Kolka amaaniya qiraa'a lafdiya waa lagu fasiraa, ereygoo lafdigiisii la akriyo aan macnihii la kasayn. Kolka ilaa mujarad qiraa'a Inay lafdiga qariyaan waa siday muslimiinta maanta joogta u badan tahay. Qur-aankiina waa la wada akrina, macnihiina looma dan le. Kolka waa cawaamta calaamadeedii wey. Kolka laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, ilaa mujarad qiraa, akrin lafdiga la akriyo oon macnaha iyo xukunka iyo sirta iyo waxa ku jira aan la ogaanin kitaabka Ilaah. Intaasay og yihiin. Ama ilaa amaaniya, kuwa been hawaasi ah waxay u sheegeen oo ayaga dugsina ma gelin, kitaabna ma soo qaadin, wax ma qoraan, wax ma akriyaan, ee sheekooyin loogu sheekeeyey halihii ay haystaan. Wa in hum maahum kuwaas maaha ilaa yadunnuun, kuwa wax malayna een wax kale ogeyn. Saddexdaas qaybaan joognaa. Waqad kaana fariiqun waa qayb, waidaa laqu ladiina waa munaafiqiintii, wa minhum umiyuuna waa qayb saddexaad. Qaybtii afreed waa kuwa kitaalooyin waay, wax beenay dhigayiin, wixii beenta ahaayay dadweynaha la dhexgalayiin, waxaan Ilaaha sheegay oo soo dejiyey leeyihiin. Kolka Ilaah waa ka been sheegeen, dadkiina waa lumiyeen, hanti xaaraamana waa qaateen. Oo qofkaad ka caqli roon tahay ood sir qoosho ood been ku qanciso ood wixiisa ka qaadato, wixii kuma xalaaloobay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fawaylun, waxaase cadaab daran leh liladiina kuwa kamida banu Israa'iil yaktubuuna waxay qoraayiin alkitaab, warqad iyo buugay qoraayiin, biaydiihim gacmayaalkooday ku qoraayiin. Kolka waxay fikireen oo iyaga maankooda iyo maskaxdooda ka qoreen, wixii markay qoraan uma ka gadaal yaquuluuna waxay leeyihiin: haadaa waxaan aan qornay min cindillah, ilaa agtiisuu ka yimid. Maxay u leeyihiin? Dadka waxaad adiga samaysay ku qanci maha, Ilaaha la ogol yahay. Haddaad tidhi Ilaaha waxaan yidhi, waa lagu hoggaansama. Liyashtaruu inay gataan bihi waxaanay gacanta ku qoreen Ilaahna ku nabeen samanan adduunyo qaliilan yar. Haddii samanan qaliilan la yidhi, kis badan haddii lagala baxo manabada maya, adduunya o dhanaaba qaliila. Wasadaqa Allahu id yaquul: qul mataacu dunyaa qaliil. Say u dhan tahay ayn bahalla ahayn. Kolka adduunya o dhan haddii lagaa siiya been aad Ilaah ku nabtay, inkaaraa kugu dhacday. Kolkaasaa Rabbi laba dhan labadaba ka tilmaamay. Meel waxaa la qoree beenta ah hoog iyo cadaabay ku leeyihiin. Ta labaad waxa joornaataday ku qaateenna oy dadka masaakiinta ah ka dhaceenna cadaab labaad waay. Kolka laba cadaab dhegayso. Fa waylun, weyl waa kalimatu cadaab oo waadun fii jahannam, waadi jahanama gudaheed ku yaal, halaqna uu ku dhex jiro oo jahanamada kale ay Ilaah ka magangasho wa. Jahanamadii jahanamahay yaa tidhaaha alla weyl hana geyni. Kolka fa waylun, waadigaas daran ee cadaabka jahanama ku yaal, lahum kuwaan beenta qoree Rabbi ku nabay aa iskale. Oo maxaa jira? Mimaa min ajli maa kii daraaddiisay ku yeesheen ay katabad dhigtay aydiihim gacmayaalkooda. Cadaab labaadna waa kan. Wa waylun, cadaab kaloo daranna waa leeyihiin, lahum waxayna ku leeyihiin mimaa min ajli maa kii dartii ee yaksibuuna shaqaysteen. Oo kolka beentana waa lagu cadaaba, wixii natiijo ah ood beentaas ka samaysatana waa lagu cadaaba. Kolka marna kasabkiyaa lagu cadaaba. Laxmun nabata bilxaaraami fannaaru awlaa bihi, hilib xaaraan ku baxay xaggee janno ka tegaa. Marna joornaatadiiyaa loo cadaaba, marna been uumashadii ay waxaan jirin qoreen ay Ilaah ku hafreen aa loo cadaaba. Kolkaa nimanka sidaasa maad iimaan ka sugaysiin wa. Afatadmacuun ayuha almu'minuun, ma waxaad damcaysiin an yu'minuu inay yahuud rumeeyaan lakum idinka idiin rumeeyaan iyagoo afartan qaybooda. Waqad kaana asagoosba ahaaday fariiqun qayb minhum yahuud kamida yasmacuuna inay maqleen kalaamallah, Ilaah warkiisay maqleen. Uma hadday warkii eebba maqleen ee yuxarifuunahu bedeleen min bacdi maa muddo ka gadaal caqaluuhu ay kaseen, wahum iyaga oo yaclamuuna og waxay gediyeen war eebba inuu yahay. Kolkaa Rabbi in la maqli waayo ama warkiisa lagu dheelo dhibaataday leedahay waa aragtiin. Yahuudaa eeday. Kolka kitaabka Qur-aankaa sida loo dhaaman waayo. Waidaa laquu hadday la kulmaan munaafiqulyahuud aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa anuka oo waa rumaynay. Waidaa khalaa hadduu gaar noqdo bacduhum yahuud qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, qaaluu waxay leeyihiin atuxadisuunahum, ma waxaad asxaabta ugu sheekoonayseen bimaa diinkii fataxa allaahu ilaa furay calaykum korkiina Tawreed aad ku aragteen min nacti Muxamed, tilmaanta Nabi Muxameda, liyuxaajuukum inay idinkaga gar helaan bihi waxaad u sheegteen cinda rabbikum Rabbigiin agtiis ay garta idinka helayiin.
Afalaa tacqiluun, inaad si xun yeesheen oy garti idinka helayiin soo ka simaysi wa hana u tegina hana u sheegina ee awalaa yaclamuun baas ku dhac ma oga miya ana Allaha macbuudka xaqa yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan. Wa minhum qaybta saddexaad ee yahuud kamida ummiyuun habrahood kuwa loo nisbeeyo laa yaclamuuna aanan ogeyn alkitaaba tawraadba ilaa amaaniya been loo sheegay ay og yihiin ama lafdiye ay bowsadeen oo korka laga sheeg sheegaya ay og yihiin axkaamtii ma oga, sirtii ma oga, wixii ku jiray macaaniha. Wa in hum maahum maa yaha ilaa yadunuun kuwa wax malayna waxaan ahayn maaha. Fa waylun cadaab daran liladiina wixii u sugnaaday yaktubuuna dhigaayay alkitaaba buug ay biaydiihim gacmahooda ku dhigaayiin uma hadday dhigaan ka gadaal ay yaquuluuna leeyihiin haadaa waxaan ku yaalla warqadan iyo buuggan min cindillah alla agtiisuu ka yimid liyashtaruu inay iibsadaan bihi waxay ka dhigeen samanan adduunya qaliilan yar. Fawaylun cadaab daran lahum iyagaa leh bimaa kii dartii ay katabad dhigtay ay ku leeyihiin aydiihim gacmayaalkooda beentay qortay cadaab ay ku leeyihiin. Wawaylun cadaab daranna lahum iyagaa leh bimaa kii dartii ay yagsibuuna shaqaysteeno beentii ay ku gateen ay ku cuneen ee adduunyahu. Wa qaaluu lan tamasana naaru ilaa ayaam macduud. Tanna waxaa weeye guruur min guruurihim kamida 40kii beri ees Nabi Muuse munaajaadka eebiya ku maqlaa Tuurisiina ay awowyaashana dibi caabudeen 40kaasaa nala cadaabaa kadib nala cadaabi maawo oo cadaab annaga nooma yahay. Haddaan Banu Israa'iil lahay 40 habeen id wacadnaa Muusa 40 laylatan 40kii uu maqnaa keliyaa nala cadaaba kadib cadaabkayna waa baaba'aw. Taas iyo wixii looga jawaabay. Wa qaaluu waxay Israa'iil yidhaahdeen lan tamasanaa amayna taabata lama leh annaar naari inayna taabataa dhici mayso ilaa ayaaman maalmo maahaane macduudatan la tiriyo ahna 40 yawman muddatu cibaadati aabaa'ihim alcijla intii awowyaalkan ay dibiga caabudeen. Su-aala laga weydiiyey arrintaas. Qul waxaa tidhaha rasuul allow ittakhadtum yahuud ma waxaad yeelateen cindallaahi eebbaweyne agti cahdan ballan inuusan 40 beri maahaane wax kale idin cadaabaynin ma ballan adinkii ilaah aad kala goosateena oo falan yukhlifa allaahu uusan ilaah guub yeelaynin cahdahu ballankiisa. Haddaan ballan jirin alxukmu cala allahi bikayri cilmin maaho gaalnimo soota u weyn maaha. Kolkii muxaramaadka la tirinayay qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalisma waalbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala allahi maa laa taclamuun. Edab la-aantaada inaad ilaaha farto oo ku aflagaadooto miyaad yeeshay? Am taquuluuna ma waxaad ku hadlaysaan cala allaahi eebbaweyne korkii maa wax aydaan laa taclamuuna ogey. Ilaah wuxuu naara iyo wuxuu jannayna isagaa yaqaan. Haddaad cahdi ilaah kala qaadateen kutubtiisii ka keena Tawreed iyo Injiil iyo Qur-aanka maku yaal? Hadduusan ku ahlinna ilaahaad nabaysin miya? Kolka gaalnimadiinii gaalnimo lagu daray wa. Ilaah markuu ka jawaabay subxaana qaala caza min qaa'il balaa tamasakum naaru. Balaa xarfu jawaab wa laba macnay xambaarsan tahay. Wixii ka horreeyey baabi'inaysaa, waxa ka soo horjeedana waa sugaysaa inayan naar taabanayn. Ay sheegeen soo ma aha balaa waa la anfiyey inay taabanayaan muxaqaqa. Bala inayan naar idin taaban warkeed dhaafe tamasakumu naar waa idin daaraysaa. Keligiina ma ahe man ruuxa la ruuxi kasaba shaqaysta sayi'atan xumo shirki yaa xumaha ugu weyn. Sayi'ada waa magac guud gafoo dhana dhex galaya gaalnimo alkufru waalmacaasi. Qofka shirki sameeya dembi sameeya xaq darro gala sayi'atan qofka sameeya oo waa xaadad ay koobta bihi isaga khati'atuhu gafafyaalkiisa gaalkii wa waxa dembiga dhan walba ka koobay waa gaal oo adinka aad kamid tihiin. Fa ulaa'ika dadka asxaabu nnaar naar dadkeedii waay. Hum iyaga ay ahlu naar yihiin keliya arrinta kuma eka khaaliduuna fiiha meelay u dhaafayiin male. Kolka naartaasaa idin sugayse warkiina been wa. Saana loogu jawaabay. Waqaaluu waxay yidhahdeen Banu Israa'iil lan tamasanaa amayna taabtaa lamale xarfu nafyi wa istiqbaal wa gadaal dambay ka hadlaayiin. Lan tamasana annaar naarina taaban mayso. Taas waa looga jawaabay. Naxnu abnaaullahi wa axibbaa'uhu ilaah ilmihiisiiyaa nahay saaxiibyaalkiina waa nahay.
Qul falima yucadibukum bidunuubikum, muxuu qaarkiin daanyeer uga dhigay qaarkiina doofaar idiin dabagediyey? Oday maa ilmihiisa saas yeela ama saaxib maa saaxibkiisaa yeela? Bal antum basharun miman khalaqa. Beenta dhaafa, waxaad ilaah la wadaagtiin lama arkay, une baad kamid tihiin. Ilaahna yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Saasaa loogu jawaabay. Lan tamasana na daari mayso annaaru, naar na daari mayso ilaa ayaaman maalmo maahaane macduudatan la tiriyo. Qul nabi suubanow waxaa tira atakhaltum ooma waxaad yeelateen cindallaahi eebbaweyne agtii cahdan ballan inaan baryahaas waxaan ahayn laydin cadaabayn oo falan yukhlifa allah ilaahna uusan baajinayn cahdahu ballankiisa ama ballan ma jire. Am taquuluun ma waxaad isaga hadlaysaan calallaahi eebbaweyne korkii maa hadal aydan laa taclamuuna ogeyn. Balaa naar waa idin daari. Man ruuxa kasaba shaqaysay sayi'atan xumaan oo wa axaatad ay koobtay bihi asaga khadi'atu gafafyaalkiisa, fa ulaa'ika kuway gafafyaalka koobtay asxaabu naar, naar dadkeedii waaya, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaaliduuna weligood iyo allahood joogayin. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Dariiqadii qiimiga badnayd ee qur-aanka aada ku arki doontaan oo ah tarkiib iyo tarhiib, marna yahuudiya wixii si xun yeelay laga sheekeeyo iyo cadaabka loogu talagalay, marna akhyaartii fiicnayd iyo jannada loogu talagalay laga sheego. Kol inaad kuwaasna ka carartid kuwaana ku dayatid, kolka waa cunsur waxyaalaha dadka suluugiisa iyo dhaqankiisa hagaajiyay kamid tahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waladiina akhyaarta aamanuu, ilaah iyo malaa'ig iyo kutub iyo rusul iyo qadiya qadar iyo maalinta qiyaamo intaba dadka rumeeyey, wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal suban, wixii farada gutay, sunanka gutay, biniyatin wa ikhlaas ku gutay, wixii xun ka tegay, ulaa'ika dadkaas la tilmaamay asxaabuuljanna, janna dadkeed kuwaasaa ee kuwiinaas maya ay ahaadaan keliya ma aha, hum ayaga fiiha jannada gudaheeda ay khaaliduuna weliba ku waarayin. Kolka janno maxaa lagu galaa? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Alkufru waalmacaasiina cadaabaa lagu taga. Labadaa wadaa jeexan, labadaas wada labadaas meelay kala galaan. Aakhiro laba aqalaa ku taalla, dadkana waa laba qaybood, qayb saddexaad male, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, ulaa'ika akhyaarta asxaabu ljanna, janna dadkeedii weeye, hum iyaga fiiha jannada gudaheeda ay khaaliduuna ku waarayuun. Waid akhadnaa miithaaqa bani israa'iil, kolkaa ballamadii badnaa ee ilaahay la ballamay banuu israa'iil iyo siday ballamadii u baajiyeen ay uga baxeen, kolkaana dulli dhulkoo lala dabagediyey iyo daanyeer laga dhigiyo cadaab lagu dejiyo tuufaano lagu deeyiyo ay muteen. Uu rabbi noo sheegaa subxaana saan uga cararna waddadoodii oo ballamadii ilaah nala ballamay aanu dhowrna. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wadkur ayuha rasuululkariim, rasuul allow waxaa sheegtaa id gooraan akhadnaa qabanay miithaaqa bani israa'iil. Miithaaq waxaa waaye ballan, ballanka marka in la adkeeyo la rabo ama markhaatiyaa loo yeelaa ama dhaaraa lagu kabaa. Kolka ballan adag oo markhaati leh oo loo dhamaa oo dhaar lagu kabay ay ilaahyaa kala qaateen. Wuxuu kula ballamay waa kana: id wakti xus aan akhadnaa qabanay miithaaqa bani israa'iil, nabi Yacquub awlaadiisa ballankoodii waxaan ku qabanay kow, laa tacbuduuna ila allah. Qodobkii koobaad wey, waxaan alla ahayn yaan la caabudin, wixii la caabuda alla keligeed ha noqdo. Laba, wabilwaalidayni labada wax dhashayna ixsaanan, wixii waalida loo samafalow oo wixii uu rabana loo qabto khadamaadka, iyadoo shareecadii la dhowra oo waalidkii hadduu shareecada kugula dagaalamo waa lagaa weyn yahaad leedahay. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa, laga yeelima. Wamaca daalikoodan war ka yeelaynin xanaanadoodii waa leeyihiin. Wa saaxibumaa fi dunya macruuf, laba gaal hadday yihiin xataa oy gaalow kuleeyihiin war ha ka yeelin, laakiin xanaanadooda, biilkooda iyo qaxwadooda, qabayntooda iyo xambaaridoodii waa iska leeyihiin. Wa saaxibuhumaa fi dunyaa macruufan. Kolka wax lamida waalidka male oo makhluuq ah. Sidaas daraaddeed ilaahay markuu xaqiisa ka hadla meeshaan oo kale, laa tacbuduuna ila allah wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan. Marmarna ayagaaba toos Looga bilaabaa warka oo wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Marka waalid wax lamid oo makhluuqa ma jiro, khaaliqa markii lasoo dhaafo xaqooda imaana waa laba. Dardaarankii Banu Israa'iil midaan kula jirna waa iyagu warka ku yimid, laakiin tan waa kula jirnaa. Laa tacbuduunaha caabudina ila Allaha maahaane axad kale. Kow, laba, wabilwaalidayn labada waa dhashayna waxaan u farnay ixsaanan samafal. Saddex, ixsaanka waxaa labada waalid la wadaaga iyagaba ha ka horeeyeen wadil qurbaa, waxalla wixii ku dhowee kula dhashay eed qaraaba tihiin samafalay kugu leeyihiin. Walyataama, agoonta muslimiinta ee aabbayaalkood dhinteen ee muxtaajiinta ah samafalay kugu leeyihiin. Walmasaakiin, dadka danleyda waxeeda ayaan ku filayn dhaqaalay kugu leeyihiin. Waquuluu waxaad u tidhaahdaan linnaasi dadka xusnan hadal wanaagsan. Tanna waa xuquuqda iyadana waa ku jirta. Kolka hadalka wanaagsan ee dadka loo dhaha waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ka bilow intii ka dambaysa alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, waa kaas qowlka wanaagsan. Waxaad dadka kula hadlayso assalaamu calaykum, baaraka allahu fiika wacalayka, intaas hadalladaas fiican aa ma'muur oo la isfaray. Waalmukhaatabatu billiin, hadalkaad jilcisid ood qofka warka ku taagtaagin. Waalkalimu atayib alkhaali min albadaati waalfuxshi, wax ruuxan shaksigiisa iyo sharaftiisa dhaawaca oo dhan iska ilaali, weligaaba ha kula hadlin. Dardaarankiiyaa socday ilaahu Banu Israa'iil kula hadlay. Wa aqiimu salaa, salaada toosii. Salaadii waxaad ogaatay cibaada qadiima inay tahay basharka la kayra ilaa Aadamaa tukan jiray, faman duunahu wax ummadan lagu bilaabay ma aha. Ballankii Banu Israa'iil iyo Ilaahay ku ballameen salaadii aa ku jirta. Wa aqiimu salaa, salaada tukada oo toosiya. Wa aatu zakaa, zakadana dhiiba. Haddaad tihiin Banu Israa'iil intaanaan idinkula ballamay, haddaan idinla ballamay ballankii ma meel mariseen mase waa ka baxdeen? Uma haddaan idinla ballamay ka gadaal tawallaytum jeedsate inaad ballankii oofisaan waa ka jeedsateen ilaa qaliilan dad yar oo minkum idinkamida oo ballankii fuliyey mucriduuna ballankii waa ka jeedsateen. Kolka ballamadan lala ballamay waa waxaan kula jirno ay shareecadeenii qariirtay. Weli ballamadiyaa socda. Waid waqti xusuusta akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballankiina. Maxaa lagula ballamay? Intii hore maamuurkii la faray ahay, wixii manhiga laga rabayna waa kana. Waxaa laga bilaabay laa tasfikuuna dima'akum, ha isdilina. Kolkaa qof muslima inuu qof kaloo muslim dila wax banaan maaha. Dembi la galo gaalnimo markii laga soo gudbo ay ku xigtaa. Suuratu Lfurqaan baan insha allahu ugu tegi doonaa. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Kolkaa naf adan xaq ulahayn dilideeda dembi la gala kii labaad wa. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigyaalkiina ha daadinina. Walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum aqalihiina. Qof muslima wuxuu leeyahay sida dhiiggiisii kaaga xaaraam yahay baa dhaqankiisana kaaga xaaraam yahay. Gurigiisa iyo beertiisa iyo xoolihiisa ha u dhowaani. Uma aqrartum, waa qirteen oo waayahaa tidhaahdeen, wa antum idinka oo tashhaduun, in ballankaas aan idinku qabtay aada markhaati ka tihiin. Uma ka gadaal antum adinka haa-ulaa kuwaan Banu Israa'iilow taqtuluuna anfusakum waa disheen, wa tukhrijuuna waa bixiseen fariiqan qayb minkum idinkamida min diyaarihim aqaladoodii aad ka bixiseen, tadaaharuuna idinkoo iskaalmaysana calayhim korkooda bilismi dembi gelid iyo walcudwaani collaytan. Labadaana waa labadii la diiday. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, tacaawunka iyo isgacansiinta waxaa la rabaa cala albiri wataqwa inuu ahaado. Biri waa maxay? Waxa ma'muuraadka Ilaah uuna faray oon gudano. Taqwadana waa maxay? Wixii muxaramaada oo laga durko. Labadan gacan la isku siiyo wa. Laakiin ismi dembi gelid oo Ilaah loo gafo iyo cudwaan bani aadamka lagu xadgudbiyo makhluuqa, labadan midna lama ogola. Tadaaharuuna idinkoo iskaalmeeyey calayhim korkooda bilismi dembi iyo walcudwaani collaytan. Wain yaatuukum hadday idiin yimaadaan Banu Israa'iil usaara iyo asre laba qirow, usaara iyagoo khafaalana tufaaduuhum waa furanaysa. Ballankii ay ku jirtay ha dhicina, hana dilina, dhiigna ha ka daadinina, haddii la qafaalana furta.
Kolka qafaalkii markii Israa'iili qafaal u arko ila alaan waa sidii kuwa meeshaan jooga kuwii banaanka joogay u tagaayeen malaayiin almalaayiin ay ku bixiyeen banu Israa'iilka la degan Etoobiya sidii lagu soo gudbin lahaa, kuwa Suudaan degan sidii lagu soo gudbin lahaa, kuwa bari iyo galbeed jira sidii lagu soo ururin lahaa. Weli wa in yaatuukum usaara tufaaduhum, waxay qabaan mar hadday dal sheegeen dhib qabaan waa lasoo fakina, waa loo yeera. Kolka midaan isfurashada waa mid fiican ay fuliyeen, laakiin intii horena waa diideen. Maxaa soo baxay? Wa huwa arrinka wuxuu yahay muxaramun in la xaaraam yeelay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda ood gurigii ka bixisaan waa laydinka xarimay. Kolka kitaabkii tawreed ahaa wixii axkaamee ku taalay qaarna waa fuliseen qaarna waa diideen miya? Taas markaa macnaheedii famaa jazaau man ruux abaalkiis ma aha yafcalu sameeya daalika sida oo minkum idinka mida oo kitaabkii qaarna axkaamtiisii loo hogaansamoo la fuliyo qaarna la beeniyo, abaalkiisu wax kale ma aha ilaa khizyun dulli fi lxayaati nolol gudaheed lagu duleeyo addunyaa hooseysa, wa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteedana yuraduuna waxaa loo naqaa ilaa ashaddi alcadaab cadaab midka ugu daran. Wama allaahu eeba maaha bikaafilin alla moog camaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Kolka shareecadeena islaamka caalamulislaami maanta waa tiro badan yahay, maruu ka tiro badan yahay lama arag. Intaasoo malyuun yuu sii marayaa, meel walbana waa ku dulaysan yihiin. Wax kale ma ahe kitaabka ilaah ee in lagu dhaqmo u soo dejiyey. Kitaabka wuxuu sheegay laba shay a ugu weyn, kow tawxiidka wey, labana alcamalu caleyh xukunka wey. Kolka wax caalamulislaami kitaabkii maanta ku dhaqma male. Kolka famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, haddii kitaabkii qaar la rumeeyo oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah waa lagu siman yahay, laakiin kitaabkii in lagu xukuntamo axkaamtiisii la fuliyo tanaa lala yahay. Kolka famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, dulliga maanta meeshaasuu ka yimid. Waxaana u daliila muddadii kitaabkan lagu dhaqmi jiray adduunka hore muslimiinta waayeel ka ahay, iyagaa laga haybaysan jiray intii lagu dhaqmi jiray, intii la xariir furtay ee rabbi iyo rasuul laga go'ay ee gaalihii isticmaar carrada yimaadeen ee qaanuun la samaystay ee kitaabkii ilaah laga maarmay uu dulligaan iyo darxumadan timid. Aayadeedii caawanayna famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yawma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii waay ishtarow gatay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, oo markii kitaabkiiyo diinta laga durko oo adduunya awdaac bashariya qaanuun la samaysto, wixii rabbi uu xarimay la xalaalaysto, markaa iib waay. Ishtaraw alxayaata addunya, adduunyada noloshoodiibay iibsadeeno bilaakhirati bitarki alaakhira, aakhira ka tegideed oo aakhira wixii anfacayay aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix labadiina lama hayo. Kolka falaa yukhafafu la fudaydin maaha canhum xaggooda alcadaab laga fudaydin maaha, walaa hum ahaana maayiin yunsaruna kuwa xag eebba looga gargaaro. Maxaa jira gargaarka eebba wixii lagu heli lahaa in ilaah loo gargaaro. Wala yansurana allahu man yansuruhu in allaha laqawiyun casiiz. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddaad rabbi u gargaartaan buu idiin gargaarayo. Shareecada markii kor loo qaado oo rabbi la rumeeye la raaco ayaa gargaarkii la mudanaya. Haddaan saan la yeelin waa la dayacnaanaya. Waid waqti xus rasuul allow akhadnaa aan qabanay miisaaqa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa ballankooda waxaan ku qabanay laa tacbuduuna ha caabudina ila allaha eebba maahaane wax kale ha caabudina, wabilwaalidayni waxaan kula ballan labada wax dhashayna ixsaana in loo samafalo, wadilqurbaa qaraabada qofka u saaxiiba loo samafalo, walyataama agoonta loo samafalo, waalmasaakiin danleyda loo samafalo. Waxaan farnoon kula ballanay waquuluu dhaha linnaasi lilmuslimiina maaha dadoo dhan ba hadal xun inaad u tidhahdaa maaha. Hadal xun afkaagaba looma samayn, afkaaga cibaada loo sameeyey, daacaa loo sameeyey, qiraa'atu lqur'aana loo sameeyey, tawxiid baa loo sameeyey, salaad cala rasuula loo sameeyey. Afkaaga been looma samayn iyo edab daro. Kolka bashar ba hadduu yahay war fiican u dheh, inaad salaamtid, alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, war dabacsan walaalow waa kaa wixii ilaah ina faray. Waquluu waxaad u tidhaahdaan linnaasi dadka xusnan war macaan, waaqiimu salaa salaada toosiya, tukada ma aha.
Toosiya wa marka toosiya iyo tukada waa kala laba. Inaad intaad wejiga gacmaha qoysata qiblada aadid wax ka muluqmulusiisid waa tukada. Ninkii sameeyey suubanaha wuxuu ku yidhi cid salaataka fa innaka lam tusalli. Saddex goor haddii lagu celiyeyna waladii bacasaka bilxaqi laa uxsinu gayraha, sidaan uma dhaami karo. Kolkaasaa salaadii la baray, tuma'niinadaana aada loogala hadlay. Kolkaas salaada markii la toosiyo ay salaad noqoni, ee markii la tukada ma suubanaha intuu tukaday oo wax ka salaad fiican rasuulka uusan jirin uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad u tukada u tukada. Marka salaada intii laga saaro caadiya hidiya dhaqan, in salaadii cilmi laga dhigo oo siday kutubta ugu qoran tahay loo dabiqo wa axkaamteedii loo fuliyo. Waaqiimu salaa, salaada toosiya, waatu zakaa, zakadana dhiiba. Uma ka gadaalaad tawallaytum jeesateen ilaa qaliilan dad yar oo minkum idinkamida maahaane, wa antum idinka oo mucriduuna jeesana. Wadkuruu bani Israa'iil xusuusta id akhadnaa haddaan qabanay miithaaqakum adinka ballankii niyaadka maxaan idinkula ballanay? Laa tasfikuuna haddaadinina dima'akum dhiigyaalkiina oo axad idinkamida axad kale yuusan dilin, walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum aqaladiina oo bar iyo beer hanti mood iyo nool wuxuu qofka leeyahay loo dhaafo waay. Uma ka gadaa aqrartum ballankii waa qirteen, wa antum idinka oo tashhaduuna markhaati ka ah. Uma ka gadaa antum idinka haaulaa yaa haaulaa kuwaan banu Israa'iil ahow taqtuluuna dishe anfusakum nafafyaalkiina dishe, wa tukhrijuuna bixise fariiqan qayb minkum idinkamida aad min diyaarihim aqaladoodii ka bixiseen, tadaaharuuna qiro, tadaaharuuna laba ta laysku idqaamo waa isu kaalmayseeno calayhim korkooda bilismi dembigelid iyo walcudwaani xadgudbid aada isugu kaalmayseen. Wain yaatuukum hadday Israa'iil idin yimaadaan usaara iyagoo la qafaalay tufaaduuhum waa furanaysiin, tafduuhum qiro kala wa wahuwa arrinka wuxuu yahay muxaramun in la xaaraam yeelay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda. Ee afatu'minuun ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaab kitaabkii tawraad ahaa qaarkii oo watakfuruun mana ka kufrinaysiin bibacdin qaarkii kale. Famaa jazaau man ruux abaalkiis ma aha yafcalu sameeya daalika arrinkaas oo minkum idinkamida ilaa khizyun dulli filxayaati nolol gudaheed lagu duleeyo addunyaa hooseysa, wa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteedana yuradduuna waa la naqaa ilaa ashaddi alcadaab cadaabka ugu daraasha badan oo jahanamaha aa loo naqaa. Waman laahu eebba ma aha bikaafilin alla moog amaa kii tacmaluun aad samaynaysiin ee fa yuxaasibukum wayujaaziikum calayhi waa laydinka abaalmarinaya. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii ishtarow gateen alxayaata nolol addunyaa hooseysa ay bilaakhirati aakhira ka tegid ku gateen, falaa yukhafafu lama fududayn doono canhum xaggooda alcadaabu cadaabka walaa hum mana ahaanayaan yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Halkaana isla qisadoodii ayaa weli socota. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse waxaan siinay alkitaab kitaab qiimi badan oo Tawraad la yidhaah oo hanuun iyo nuur ka buuxo, wixii baadi ana looga hanuuno, wixii axkaam ana kala dhigtay. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaan ay lamid tahay, kitaabkaasna waa la siiyey, mucjizo weyna waa la siiyey. Ayagaa marka kitaabkaas loogu danaynayey. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba Tawraad. Waxaa inoo iman doonta inaa anzalna tawraata fiiha huda wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaar bima istuxfiduu min kitaabillah. Kolka iyaga loo wakaashay ilaalintiisii oo iska dayacmay, Qur-aankana wuxuusan la dayacmay, ilaah isagaaba ilaalintiisii ballan qaaday. Wasadaqa Allahu id yaquul inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Isagiyaa ilaashana. Alkitaaba Tawraad baan siinay, waqafayna waxaan raacsiinay min bacdihi Muuse ka gadaal birusul, rusulaan raacsiinay oo rusushii nabiyullaahi Muuse ka dambaysay. Tawreed bay ku dhaqmayeen, kitaab kale looma soo dejin, Tawreed bay ku shaqaynayeen. Kolka Tawreed baa joogto ahay, nebiyaashaa kala dhexli jiray ilaa Ciise laga soo gaaro. Wa aataynaa Ciisa nabiyullaahi Ciise waxaan siinay ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ah, albayinaat xujooyin cadcad oo mucjizo ah.
Injiilna waa lagu dejiyey. Wa ayadnaahu Ciise waa xoojinay biruuxi lqudus malaku Jibriil bixaysu yamshi macahu xaysu masha, meeshii Ciise uu socdo yuu isna ula socon jiray. Kolkaa Banu Israa'iil waxay dhaqan ka dhigteen mar alla markuu rasuul u yimaad wuxuu rasuulka ula yimaad unbay fiirinayaan. Hadduu hawadooda iyo waxay rabaan waafaqo waa soo dhaweynayaan, hadduu hawadoodii diidana waa gowracayaan rasuulkii dhama. Afa kulama qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi afa kulamaa mar kasta, hamsadu waa istifhaam inkaari ah, ficilkii xumaa ay sameeyeen baa lagu inkirayaa. Afa kulamaa mar kasta ja'akum uu idiin yimaad rasuulun mid la idiin soo diray bimaa sharci laa tahwaa ayan jeclayn anfusukum nafafyaalkiina istakbartum waisweynaysiinaysaan miya. Fa fariiqan qayb kadabtum beenise ka Muusa wa Ciisa, wa fariiqan qayb kamida taqtuluuna dishe ka Zakariya wa Yaxya. Labadaba dhagtaa dhiigga loo saaray. Kolkaa waxaa iman doonta kolkay mu'miniin baan nahay, diin baan leenahay, kitaab baan leenahay yidhaahdaan, qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Xaggee ku aragteen diinta idin faraysaa nebi dilidii iyo gawriciddii? Nebiyaashii baad dhamayseen, saalixiintii baad dhamayseen. Kolka iimaanka idin faraya bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, haddaadba iimaan leedihiin malhidin wey. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba Tawra, waqafaynaa waxaan raacsiinay min bacdihi bacdi Muusa birusul, rusushii ka dambaysay Yuushac binu Nuun iyo Zakariya iyo ilaa laga soo gaaray nabiyullaahi Ciisa, Daawuud iyo Sulaymaan. Zabuur baa jirta wacdi iyo waanay ahay. Kolkaa wixii rusul ahaa ee Banu Israa'iil ahay ee Muuse ka dambaysay Tawreed bay ku shaqayn jireen. Waqafaynaa waxaan raacsiinay min bacdihi Muuse ka gadaal birusul, rusul badan baan raacsiinay. Wa aataynaa Ciisa, Ciise haddii lasoo gaaray waxaan siinay ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ah, albayinaati mucjizooyin cad cad. Fii suurati Almaa'ida wa fii suurati Aali Cimraan ayaynu ugu tegi doonaa. Wa ayadnaahu Ciise waxaan ku xoojinay biruuxi lqudus, naftii tahirnay. Ruuxulqudus malaku Jibriil wey, waa naf nadiif oo tahiran oo magaftaa oo qiimi badan oo Nebi Aadam laga bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro xiriiriyihii Rabbi iyo rususha ka dhex adeegi jiray Jibriil calayhi salaam biruuxi lqudus. Afa kulamaa mar kasta uu ja'akum idin yimaad Banu Israa'iil rasuulun hadduu idin yimaad bimaa uu wax idinla yimaad laa tahwaa ayan jeclayn anfusukum nafafyaalkiina istakbartum way iska weynaysiinaysaan xaqa. Fa fariiqan qayb kadabtum beenise, wa fariiqan qaybna qataltum bay ahayd. Aayadda horsigeedaa la ilaaliyey. Taqtuluuna waa layseen. Wa qaaluu quluubunaa gulfun. Aayadatan Banu Israa'iil Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay khataar uga dhigeen. Kolkuu dacwadiiyo diintii u keenaa waxaa la yidhi quluubunaa gulfun, laabtanadu waa daboolanta. Laba macno kay ujeedaanba waa muxtamal inay leeyihiin waa nacayaan ku afgaran mayno, waxaad sheegaysay fahmi mayno. Oo kuwa kan wajhatu nadar bay lahayn, Banu Israa'iil bay ahaayeen, ee kuwii Carabta ahaa ee uu ka dhashay ee uu la dhashay ayaa ku yidhi qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaabun facmal inanaa caamilun. Waxaaga garan mayno. Kuwan kolka waa Banu Israa'iil, laabtanada waa daboolan tahay oo waxaad sheegaysay ka daboolan tahay oo warkaaga iyo waxaaga ku kasi mayna miya macquul. Haddii kalema wax ogdaan kuma baahnin. Tawreeda intana joogta calooshayna cilmigaa ka buuxa iyo macrifo, Injiil iyo Tawreedaa naqaanaa, waxaad wadata meelay ka galaayiinba male, ma kuu baahnin. Waa surowdaa iyada, labadaba suuragal wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhaahdeen Banu Israa'iil, Nebi Maxamed bay ku xujaynayaan, quluubunaa laabyaalkayna gulfun waa daboolanta, cilmigaa ka buuxa, uma baahnin waxaaga, Tawreedaan naqaan, Injiilaan naqaan, Zabuuraan naqaan, kolka waa buuxnaa, culamaan nahay, waxaaga uma baahnin. Markay sidaa u wadaan beenay sheegayiin. Cilmiga wax laga dharga waa ka macaan yahay, wax la koobana waa ka badan yahay. Daliilkiisiina waxa ah in Nebi Moxamed oo afdalulkhalqi ah iyo malaku Jibriil oo afdalulmalaa'ikati ah intay saacaddii qiyaamo isweydiiyeen uu yidhi Jibriil yaa Muxamed akhbirnii can isaaca, uu Nabi Moxamed yidhi mal mas-uulu bihaa bicallama min asaa'il, midkeenna ma naqan.
In Nabi Moxamed Ilaah uu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilma. Nabi Moxameda Ilaahu cilmi ii kordhi laleeyahay ay kuwaana kuleeyihiin bashar iyo makhluuq oo dhan. Ilaah wuxuu ku yidhi wallahu yaclam wa antum laa taclamuun wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliil. Kolka hadday cilmigaan naqaano wadaan beenay sheegay, hadday u wadaan ku afgaran maynana waa ka daranta. Laba gooraba Ilaahaa noo sheegay jiradoodii, bal lacanahumullah, jiradoodii waatana Ilaah xaradiisaa ku dhacday, raxmadiisuu ka fogeeyey, hanuunkiisiiyuu u diiday, jannaan loogu talagelin, cadaabaa lala rabaa. Kolka lacnadan korkooda lagu riday ma waxa lagu dulmiyaa? Maya, bikufrihim, bisababi kufrihim, xaqa diidaday diideen aa lacnada u keenay. Faqaliilan maa yu'minuun, fa iimaanuhum qaliilun jiddan. Kolka iimaanka ay sheeganayeen wax nafloo muctabara maaha, midqaala darana ma dhana. Waqaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa, annaga laabyaalkayna, gulfun mid daboolan waayo, ama cilmigay ka buuxdaa, bal mana daboolna, quluubtooda waa furan tahay, cilmina kama buuxdee, waxay xaqa u qaadeen laayihiin. Lacanahumullah, taradahumullah, Ilaahaa buriyey min raxmatii, iimaanka naxariis wa qofkuu Rabbi rabuu geliyaa, raxmadiisiyuu ka buriyey. Sababka looga buriyeyna waa bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimaday gaaloobeen ay xaqa diideen sababteed lacnada ugu dhacday, qalbigoodana la madoobaaday. Faqaliilan waxaa yar maa aad u yar, waa ta'kiid lilqila, iimaanuhum qaliilun jiddan, faqaliilan waxaa yar maa aada u yar yu'minuun intay xaqa rumaynayaan. Walamaa ja'ahum kitaabu min cindillah, intaan Nabi Maxamed imaanin calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Qur-aanka ee kariimka aan la soo dejinin, waxaa Madiina Almunawara wada degnaa Yahuud iyo Carab. Yahuudda diinay yaqiineen, Carabtaan ummi wax ma aqoonin. Kolkaasay ku dhihi jireen nabigaa soo bixi doona, waktigiisiina waaba la joogaa, nabigaasaan annaga rumayn doonaa, haddaan rumayno waxaa loo dagaalami doonaa wax diinlan waxaan diin lahayn innagaan idinka dhigi doonaa. Carabta tii waa ka faa'iidaysatay, nabiga hadduu yimid waa nabiga Yahuud sheegi jireen, waa rumeeyeen, waa raaceen. Iyagii saas ahaa ee geedka fooda ku hayay meeshaan arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu walamaa goorti jaa'ahum Banuu Israa'iil u yimid kitaabun, Qur-aanka waay, kitaabkaasoo min cindillah, Maxamedna ma soo dejin, Jibriil iyo makhluuq midna lukuma leh, waa kalaamullaahi caza wajalla, Ilaahaa dejiyey min cindillah. Ilaah agti hadduu kitaabkii uga yimid, kitaabkaana inuu Ilaah agti ka yimid maxaa lagu garana? Kay haysteen uu waafaqsan yahay. Tawraad iyo Injiil ay haystaan. Marka Tawreed iyo Injiil ina Ilaah ka yimi haddeen iyagaa sheegaya, Qur-aankii muxuu noqday? Musadiqun limaa maca. Kol hadduu Injiil iyo Tawreed ba waafaqsan yahay oo waxay sheegeen iyo ka badan ba sheegay inuu min cindillahi ka yimid, daliilkeed mu aho. Ma Maxamedaa Tawreed iyo Injiil yaqaan? Ma Carabaa Injiil taqaan iyo Tawreed? Carabi ma taqaan. Kolka Ilaahay Injiil iyo Tawreed soo dejiyey, Qur-aankaana soo dejiyey, Qur-aankii wuxuu noqday musadiq wa muhaymin fii aanin waaxid. Horta wixii kuwaan lagu sheegu rumayna, haddana iyagiiyuba ilaalana. Kolka intay ahaayeen iyo ka badan uu sheegay, musadiqun rumayna limaa kutubtii macahum iyaga la jirtay oo Zabuur iyo Injiil iyo Tawreeda uu rumayna. Wa kaanuu waxayna ahaan jireen min qablu intaasan Qur-aanka imaanin yastaftixuun, nasriyayba dalbi jireen cala aladiina kuwii korkooda loogu gargaaro kafaruu gaaloobay. Oo markaa mushrikiinta Carab oon diin lahayn yaa waxay dhihi jireen Ilaahu nabigii aad ku talagashay noo keen, aan rumaynoon raacno, markaasna aan gaalada layna. Nabigii hadduu yimid iyo kitaabkii soo yeeleen, falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa nabigii iyo kitaabkii ay carafuu yaqiineen oo Tawreed iyo Injiil loogu sheegay, ay kafaruu diideen bihi kitaabkii iyo rasuulka. Abaalkooda waa maxay? Fa lacnatullaahi cala alkaafiriin. Shalay saan lahaayeenay maantana saan leeyihiin. Kolka fa lacnatullaahi calayhim ilaa ma dhihi cala alkaafiriin. Laba arrimood oo muhima meesha ku jirta. Midii waxa wey lacnadan iyada ah sababkay ku timid oo kufriga ah waa lagu sheegay. Haddii fa lacnatullaahi cala alkaafiriin la yidhi, maxaa loo lacnay ma dhihi kartid, kaafiriinaba lagu yidhi. Laakiin fa lacnatullaahi calayhim haddii lagu dhihi lahaa oo damiir la celin lahaa, aan magacaan la caddaynin, Calayhimtan yaa lagu wadaa shaki waa imaana. Awalan sababu lacnihi yaa la sheegay, wahuwa kufruhum billahi. Ka labaadna waxa waaye, waxaa la rabaa gaaladii markaa saas ahayd iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa ka horreeyey jamiicu lkufaar inay lacnantan camimtaan la rabaa. Hal gaaloo ka baxa male. Maxaa jira kuwii berigii looma dan leh sidii kuwii lamida maanta xaqa diidan gaalo ma aho. Falacnatullaahi cala alkaafiriin, gaalo say u dhan tahay care ee baa ku dhacdo wey. Kolka hadday lacnadan qaateen, rumayntii xaqana ay diideen, waxa ay gateen iyo nahla-aantooda arag. Qaala tacaala bi'sa mashtarow. Bi'sa waxaad aragtaa marar badan bi'sa iyo nicma laba ficil oo maadi aw. Marka bi'sa waxaa loo dejiyey wixii xun oo dhan, nicmana waxaa loo dejiyey wixii fiican oo dhan. Waxa la ammaanaa nicma iyo xabada ah la yidhaah, waxa wax laga sheegaana bi'saa la yidhaah. Marmar waxaad aragtaa iyagoo maadaan oo kala wata nicin maa yaciidukum bihaa imaan doonta. Bi'sa markay wadaan maadaan see yeeli. Labo arrimaa kuu banaan inaad maa faacil ka dhigto oo tiraa bi'sa maa shay a baas leh, nicma maa shay a barwaaqale, faacilaad ka dhigto. Iyo intaad faacil ka qadarto inaad mumayis ka dhigto oo tiraa bi'sa shay-u maa shaynimo waxaa ugu baasle shiraa'ukum haada. Ama nicma shayu Ibnulmaalik aad ka akrin doontaa, Ibni Caqiil isagoo ku leh wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadil. Nicma ma iyo bi'sa maa maadeeda ama faacil ka dhigo ama mumayiz. Markaad faacil ka dhigato bi'sa maa shay baas leh. Ishtarow ay gateen gaalada bihi maaga anfusahum nafafyaalkooda ay u soo gateen waxaa ugu baas leh an yakfuruu bima anzala Allah a ugu baas leh. Ama bi'sa shay-u markaad mumayis ka dhigato shay a baas leh ma shay-an min shayin shaynimuu u baas leeyahay ay ishtarow gateen bihi shayga anfusahum nafyaalkooda anfusahum nafyaalkooda ay u soo gateen waxaa ugu baas leh an yakfuruu inay kufriyaan bimaa wixii anzala allahu ilaah u dejiyey. Oo maxay u kufriyeen? Bakyan gardarro. Maxay ku gardaroonayaan? An yunazila allahu ilaah inuu dejiyey min fadli nabinimadiisa iyo riyaadadiisa iyo wacdigiisa calaa man axad korkii uu ku dejiyey uu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa kamida. Nubuwadii Nabi Maxamed ay diidan yihiin, waxay leeyihiin alambiyaa oo kaanat min bani Israa'iil, nebiyaasha bani Israa'iil ay ahaan jireen. Walow kaana Muxamedu nebiyan lakaana mina, hadduu Maxamed nebi yahay ciddaynuu noqon lahaa. Oo waa yahay inay nebiyaasha idiin badnayd ha jirto, ma adinka idiin oodnayd nebinimada? Ilaah marka inuu qofku rabaa nabi ka dhiga ma yeeli kara miya? Tiyaa loo caddeeyey. Tanay ka dagaalamayiin an yunazila allahu ilaah inuu dejiyo min fadlihi nabinimadiisa iyo risaaladiisa iyo waxyigiisa calaa man axad korkii uu ku dejiyo uu yashaau eebba doono min cibaadihi addoommadiisa kamida. Hadday taas ka dagaalameen fabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin care eebe oo Maxamed iyo Qur-aanka markay beeniyeen ilaah wuu u carooday, korkooda caraa la saaray. Caradaas waxay kor fuushay calaa khadabin awalay Muuse iyo Tawreed beeniyeen, Injiil iyo Ciisena beeniyeen, caro allay qaateen. Tiitan ugu dar iyagaa meeshay geynayiin garana. Welilkaafiriin waxaa xaqa diiday waxay leeyihiin cadaabu naar muhiinun sharafta ka qaada ay leeyihiin. Haddii marka lala taliyo loo caqli celiyo, waidaa qiila haddii loo yihaa lahum iyaga ka jooga saad wadiin aaminuu rumeeya bimaa qur-aanka anzala allahu ilaah uu dejiyey rumeeya haddii loo yihaa qur-aankan la idinkama xigo, carabka iyo keliya uma soo degin, dadkao dhan uu usoo degay rumeeya haddii la yidhaha qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii unzila calaynaa korkanaga lagu dejiyey, Tawreed iyo Injiil waa ogolahay, qur-aankan kuma jirna warkiisa. Wayakfuruuna waa beeninayiin bimaa waraa'ahu kaas lagu dejiyey waxa ka dambeeya oo qur-aanka ah ayay beeninayiin oy ka kufrinayiin. Wa huwa alxaq waxaanay ka kufriyeen qur-aankaana Tawreed Injiil intuu la mid yahay uu weliba ka qiimi badan yahay. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba waattabicuu axsana maa unzila ilaykum. Ismu tafdiilkan labadaa goor la sheegay wixii kitaab soo degoo dhan qur-aankaa ka fiican, ka fiicnaantuu ka fiican yahay zaid. Iyaga soo wax ilaah keenay maaha, nacam waa yihiin. Ashmal minha waa ka ashmalsan yahay, wuuna nasakhay. Kolka isagaa saariyulmafcuula oo maanta shaqayna, Tawreed ma shaqayso, Injiilna ma shaqayso, Zabuurna ma shaqayso. Suxufi Ibraahiima wa Muusa saariyat almafcuul maaha, waa dhamaatay, isagaa shaqayna. Wahuwa alxaqu, isagaa xaqa, musadiqan rumayna limaa wixii macahum iyaga la jiray. Iyagii marka ay leeyihiin nu'minu bimaa unzila calayna, wixii korkayna lagu dejiyey keliyaan rumaynay, oo haddaad rumaysan tihiin Tawreed iyo Injiil, ma dhigaysaa Tawreed iyo Injiil nabiyaasha halolahay? Qul waxaad tidhaahdaa falima maxaad taqtuluuna u dhammayseen ambiyaa Allah, nebiyaalka ilaah maxaad u dhammayseen min qablu intaan qur-aankaanba imaanin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaq rumeeyey maba tihiino. Saanay nimankii ahay. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid Banuu Israa'iil kitaabun mid la dejiyey min cindillaahi alla agtii laga dejiyey, musadiqun rumayna limaa wixii kutub ahaa ee macahum iyagay haysteen rumayna, oy wakaanuu ahaan jireen min qablu qur-aanka ka hor yastaftixuun kuwa gargaar dalba cala aladiina kuwii korkooda loogu gargaaro kafaruu gaaloobay ay ahaan jireen. Falamaa goortii jaa'ahum Banuu Israa'iil u yimid maa wixii ay carafuu kutubtooda ku yaqaaneen oo Nabi Maxamed iyo qur-aankiia ay kafaruu kufriyeeno bihi nabigii iyo qur-aankii ay labadiiba ka kufriyeen. Falacnatullah dheeraan rabbi raxmadiis laga dheeraado cala alkaafiriin inta xaqa diiday dhammaantood korkooda ha ahaato. Bi'sama shay abaas leh ishtaraw ay gateen bihi maaga anfusahum ay nafafyaalkooda usoo gadeen. Oo waa maxay ka ugu baas leh? An yakfuruu kufruhum inay gaaloobeen ayaa ugu baas badan bimaa kiibay ka kufriyeen anzala allahu eebba dejiyey. Oo maxay oo kufriyeen? Bakyan xasidnimo. Oo maxay xasdaayiin? An yunazila allahu ilaah inuu dejiyey xasdaayiin min fadlihi nabinimadiisa iyo rusuulnimadiisa iyo waxyigiisa inuu ku dejiyey iyaga maye calaa man axad korkii yashaau eebba uu doono iyagase ayan doonayn oo min cibaadihi addoommadiisa kamida, wa huwa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Fabaa-uu waxay la gadoomeen oy hawshoodii ku dhamaatay biqadabin care eebe hadday qur-aanka iyo Nebi Moxamed beeniyeen ay diideen, caradaasoo ahaatay calaa khadabin care ay hore u galeen oo Tawreed iyo Muuse ay beeniyeen. Hadday Tawreed iyo Muuse rumeeyaan qur-aankay rumayn lahaayeen, oo Tawreed iyo Muuseba in qur-aankan la rumeeyay sheegeen, ay Injiil iyo Nabi Ciise beeniyeen, ay ilaah saasuu ugu carooday, taa iyagoo la kacaa kufaayay aatana loogu daray. Walilkaafiriin inta xaqa diiday waxay leeyihiin cadaabun cadaab eebe, cadaabkaasoo muhiinun xaqiroo sharafta ka qaada. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum Banuu Israa'iil aamanuu rumeeya bimaa wixii anzala allahu eebba uu dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa keliya bimaa wixii unsila la dejiyey calaynaa korkanaga, wayakfuruuna waana kufrinayiin bimaa waraa'ahu wixii ka dambeeyey, wa huwa kaasna alxaqu mid sugan waaye, musadiqan wuxuu rumaynaa limaa wixii macahum iyaga la jiray oo Injiil iyo Tawraad uu qur-aanka rumaynaa ma beeninaayo. Ee qul waxaa tidhaahdaa falima maxaad taqtuluuna u dhammayseen ambiyaa Allah ilaah nebiyaashiisii Zakariya Yaxye maxaad u gowracdeen min qablu hadda ka hor in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Wallahu aclam.